Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa booqasho ku yimi xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaasina xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaanu gudoomiyuhu wareysi siiyey warbaahinta kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in laga shaqeeyo wadajirka, midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sidii looga shaqeyn lahaa. Waxaanu intaasi ku daray gudoomiyuhu inaanay ahayn wakhtigii faraha laysku fiiqfiiqi lahaa, wakhtigani ay tahay wakhtigii la difaaci lahaa qarannimada, lagana shaqeyn lahaa wadajirka iyo midnimada ummadda reer Somaliland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasiirka Cali. Maalintii dhaweytuu la wareegay xilka ayaan maqlaya kiyoo leh idaacaddu dadka u dhexaysa, waa idaacad qaran, mucaarid iyo muxaafidba u dhexaysa. Marka hoostaan ku idhi iska hadlo in iga rabaan idhi, laakiin wuu kaga dhameeyey. Aad iyo aad baan horta aan u bogaadin, aan u mahadnaqayaa. Idaacaddani dee waa saad sheegtay, 42-kii baa la dhisay. Way iga horreysay anu dhalashadeydii way ka horreysay. Marka dee idaacadda waxa maqli jiro markaa ciddii raadiyo leh, raadiyoguna wuu yaraa moogtahay, cidda raadiyo haysata. Marka markii igu horreysay anagoo Berbere ka soo xagaabanay baan galay beer guri raadiyo leh. Raadiyogii markaan dhegeystay codkii oo baxaya waan yahay, waxaan qofka hadlaya to ma kabarka ku jira, ma kabarka ku jira baan. Marka waa saad sheegtay, waa idaacaddan, waa idaacad da'weyn, waa idaacaddii Soomaali ugu horreysay ee ka hadasha, waa idaacaddii Soomaali magacaan la yidhaha Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed, waa idaacaddii dhiiri gelin jirtay, waa idaacaddii ka soo baxeen dadka fanaaniinta oo dhani, waa idaacaddii markii dambe BBC ka abuurantay Cabdi Ayuub, waa idaacaddii soo markii la sameeyey jabhaddii u horreysay ee Ogaadeen maqtal markii lagaga dhawaaqay weeye. Calaa ku xil waa idaacaddii inawaashay ee Soomaaliya nagu dartay shan Soomaali oon macquul ahayn wixii dowladnimadeynay. Marka waxaanu ahayn dal baynu ahayn jira oo dhisan oo base dowladeed leh, weliba basekeen waxaa xagga tacliinta iyo xagga administrationka. Dee mar qura aynu wixii daadin oo gobol noqonay. Maantana way naga muuqataa dhibaatadii iyo khasaare inaga soo gaadhay.
Wax ka weyn baynu waqtigaa doonayna, waxaa sida shantii Soomaaliyeed isu yimaadaan, soo maaha? Oo waxaan doonayna
Dadka waxa weeye wax feasibility study baa la sameeya marka hore, waxna suurtagal ma tahay, way iska jiboonay moogta. Marka idaacaddani waa idaacad de waa heritage, marka waa museum oo kale, waa waxyaala inoo sii hadhay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maantana way shaqaynayso.
Waay, aad baan ku mahadcelinayaa Faysal. Wadiga koofiyadii ciidamada sidii u xidhan, jiidaha ciidamadana in fara badan baa soo martay. Socdaalkaagaasi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Raadiyo Hargeysana meelaha inta ugu faraha badan le, anaguna aanu sidii uun ugu jirnay heesaheeda iyo dhiirigelinta ciidanka iyo aan wadno. Tanaad koofiyadda u xidhantayna, socdaalkaagaasi muxuu daaranaa aad kusoo martay jiidaha hore ciidamada?
Horta waxa weeye waa dhiirigeli bay ahayd. Marka waxaan tuusi inaan dhiiri tiriyo oo dee aynu waa liicnay, aynanu jabin, ciidamadan aan muranka usoo dhiso ayay ahayd, waanan ku guuleysay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka taasay ahayd. Imikana insha Allahu tacaala iyada iyo ciidamadii iyo Qorilugud ba waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Anu furankaan taagno dowladnimada inaga luntay aynu soo ceshanay ilaa inagoo mool iyo maalba ku bixinay ayaan qiimaheeda garanaya. Idinku garan maysaan dowladnimada waxaan sii ahaan jirnay. Marka ilaa aynu dowladnimadeena iyo xuduuddeena tagno, koofiyadda waan xidhanayaa, ciidan waa is hortaagayaa, dadka waan midaynayaa, ka kaca baan leeyahay. Qarannimadeenii oo lagu soo duulay hanagala saaro. Raggan le waa dagaal Habar Jecle iyo war Habar Jecle adaa lagugu soo duulay, Habar Jecle maayo, adaa lagugu soo duulay, adaa lagugu soo duulay. Qofku waxaa ku hadlaana waa qof aan habeen jirin. Dalka waxa weeye frontii laga soo geliyey ayaa dee beeshaasi degantay.
Laakiin waxaa lagu socdaa waa qarannimadeena, sharafteena, magaranaysaay, ictiraafkeenu helino ayaa la hor joogsanaya.
Gudoomiye, Radio Hargeysa kusugantay sidaan tilmaamay hooyadii warbaahinta oo dhowr jeer aan iyadana tilmaamay. Warbaahintu door bay ka qaadataa dibudhiska. Hadday guud ahaan aan isku darno warbaahintii kale o dhan ay hoos imanayso, hadday TV tahay iyo hadday idaacada tahay, tiin dowladda iyo tii madaxa banaaneed iyadana Somaliland ka jirta, door caynkeeyay warbaahintu ku leedahay dhismaha dalka, nabadeynta, difaaca qarannimada, oo maanta weliba arrinta difaaca qarannimada baahi fara badan loogu baahan yahay?
Dee adduunka halka laga sheebgareeyaa ee shacbiga laga wada ee laga hagaa waa warbaahinta. Haddaan dadku aan warbaahin aan war helin, wuu qasmaya. Laakiin waxaad moodaa inaynu inagu dimuqraadiyadaynu sameynay ayaanu si xun u isticmaalay, oo markaan nidhi waa press free, markaan nidhi in loona sameynin sharci la ilaaliyo. Waxaa iminka dhibaatada ina yeelaan ee miidiyaheena privateka ee xorta ah iyo miidiyaha shisheetu inay teena xun. Waxa weeye qof kastaba oo hadli kara oo microphone waxbay weydiinayaan, wixii jira iyo wax aan jirin way buunbuuninayaan. Marka wadamada shantaas Soomaaliyeed meel ka arki maysid uu caaqil amba suldaan oo reer kale aflagaadeynayo, keenu baad ka arkaysaa. Marka waxaa ina sharci laga soo saaro wixii private ah ee qof incitement sameynaya, kacdin sameynaya, qofkii ka qaada interview amba siya platform in laga qaado laysankaa weeye. Marka inta ina yeesho oo tilmaanta dhuutaan casumay 24-ka editor aan idhi war xitaa narrativekii laynaga laynagu caayiyey ee laynoo sameeyey ayay iyagii qaadayaan. Sooliya Sanaag iyo Cayn bay ku leeyihin, Sooliya Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State bay ku leeyihin. Waa kuweeni innaga waxoodii u leh. Waxay ku leeyihin beesha dhexay ku leeyihin. Beesha dhex ma ku leeyihin, waxa weeye Berbere iyo Hargeysa Burcad leedaa wey. Beesha dhex markaad maqashiid waa Berbere iyo Burco iyo Hargeysaad leedahay, inta kale malihid baa wey.
Fariimo aan iyaga khuseynin bay xambaaraya.
Dee waxa inaga waxayna yeelayaa oo shisheeye leeyahay ayay leeyihiin. Marka waxa weeye mediahu waa inaynu sameynaa media coordinator oo waxay naga baxaya private ka baxaya iyo ka public ka baxaya dowladdaba waa inay noqoto waxaan isla ognahay. Narrative-teenu waa inay waxaan isla ognahay ay ahaata. Maa nidba meesha u jalabuteeyo dee maaha, sharci laga soo saara ya taasaa loo baahan yahay.
Gudoomiye, haddaan ku weydiiyo su-aal, 15 TV-ga qaranka iyo idaacadda waxa ka baxaya Qaadir Jidde xusbi hubkii laga fasaxay Soomaaliya loo sii daayay, wuxuu tilmaamay arrin mandiqadoo dhan dhibaato ku keeni karta, iska daa Soomaaliya, Geeska Afrika o dhan hubkaasi lasoo daayay. Idinka xisbi ahaan, guddoomiye, sidaa u aragtaan arrinta?
Horta anigu waanu jecelahay inuu Xasan Sheekh uu guuleysto. Waanu jecelahay Xasan. Xasan wuxuu ka soo jeedaa USC iyo SNM, waa labadii xusbi ee jabhadoodee alliance-ka lahaa ee dalka ka saaray ninkii dictatorka ahaa. Marka inay majorityna weeye inay powerka haya Xasan aanu fashilmin waan jecelahay. Laakiin qodobkan maanta loo sii daayey waxba taa faa'iido keeni maya, khasaaru keenaya. Leanna waxa weeye waxaa ku jirta clause odhanaya waxaa dalban kartaan private army, waa caloosha shaqaystayaal baad dalban kartaa. Liberia ay simba ka qaadeen, Liberia caynkaa berigii la geeyey. Dee haddii caynkaa noqoto reerkaas waana shan dowladood meeshii. Marka innaga lanaga soo Somaliland iyaga baa shan dowladooda. Dee dowlad kastoo state way soo karaysan kartaa. Ciidanka maanta uu leeyahay waan dhisayaa, ciidan shantaa dowladood ka kooban maaha. Wuxuu noqonayaa un ciidan Banaadir ah, intaa Banaadir joogta reer buu noqonayaa. Dee reerka kalena reer sugi maayo. Marka markuu ciidankii fasaxo ee hubkii adduunka fasaxo, waxay noqonaa marketka u weynaa ayay noqonaysaa Soomaaliya iyo Somalilandba ee magaranaysaa ee hubka laga iibinayay. Marka waa tallaabo xun bay ahayd, waa tallaabo lagaga cararayey kharashka badan ee UNOSOM ku baxa ayay adduunka ka cararayeen. Marka waxay dhaheen lacagtii baanu iska saamaxaynaa, idigu ciidamo private samaysta. Marka tallaabadaas tallaabo khatar baa weeye, laakiin inuu aflaxo waanu jecelahay, waanu fashilmin waanu jecelahay, waanu garab taaganay insha Allahu tacaala inaanu gacan siino haddaan u fashilmin.
Way gudoomiye, ugu dambeyntii, iyadoo sidaa wasiirku idii ballan qaadayna, maantana waa digan jooga, marar kalena aynu iman doono, xaalada taaganna aad kaga hadli doonto halkan oo toos aynu uga gudbin doono oo aynu kulamo dambe ku iman doono, kani kii horeysa aanu ahayn. Fariinta u dambeysay doonaysid Radio Hargeysa si toosa imika lagaga dhegeysanayo, idaacaddii ummaddii ku dhegeysanayso, oo fariinta aad u marinaysaa maxay tahay aad dadweyne inaad gudbiso?
Waxaan leeyahay horta halkan subxaana watacaala walaynagu soo duulay. Taa horta waa underline gareeya. Dagaalkani dagaal reer ku socda maaha, dagaal Habar Jeclo iyo Habar iyo Dhulbaante ku socda maaha. Reerkaa Dhulbaante waa la isticmaalay, waa la isticmaalay. Dad aan dantooda ka shaqeyna baa isticmaalay ilaa ay gamcoodii ku burburiyeen guryahoodii. Magaaladii Laascaanood ageed ee quruxda ka socotay ee wanaagsaneed aynu tegaynay ee jaamaco ka furnay, maanta waxay noqotay xero jin iyo jaan. Marka horta waxaan ka raariya reer Somaliland, qofka maanta yidhaahaa nabad baan doonaya, nabad annagaa jecel, innaga nabad jecel, waa qofku seexinaya. Yaa ammaan ku siinaya aad nabad heshide? Ma waxaad ogolanaysaa calan kale oo inuu ka dhulkaaga ka taagnaada, calan kale oo dhulkaaga ka taagan saad nabad doonta? Waajib baa naga saaray in xuduudeena tagno. Reerkaa Dhulbaanta dadan waa dhalina weeye, waa dad waxa weeye aynu isa saamaxnay. Burcaa lagu sheegay, waxaanu isa saamaxno, aan dalkeena qabsano, dalkeena soo ceshano. Saddexaa qodob baa lagu heshiiyey, aan dowlad loo dhanya samaysano. Intii baan ku naqay 32-kii. Marka hore taas waa mid. Haddaba halkan waxaa jira laba fikradood baa jira. Qole waxay leedahay dagaalkii yaan la qaadin, doorashaa la qaado. Qolna waxay leedahay maye, dagaalka doorasho dib u dhigo, dagaalka la qaado. Haddaba waxaa labada waa la isbarbar wadaya, labadaba waa danteena, labadaba waa danteena. Doorashada lagu heshiiyo way soo diinaya insha Allahu tacaala. Guurtoodina waan hambalyanaya inay si deg dega u sameeyo, waan ku boorinayaa. Sharciga in la sameeyo lasoo daayo waan ku boorinayaa. Tanna waxay siyaasaddii iyo kala qaybsanaanteennii bay baabiinaysaa oo quluubteennii bay midaynaysaa. Tanna waa waajib ina saaran inaan dalkeena aynu xoreyno, aynu xuduuddeena tagno, oo sida xuduudaha kaleba loo ixtiraam yahay teena ixtiraam noqoto. Marka waxaan leeyahay labadaba hala isbarbar wado. Maantana waxa weeye wixii gudaheena ah hoos baa loo dhigaya. Inagu maanta isku jeesheegi mayno, iscanaanayn mayno. Waxaa maantaan focuska saaraynaa sida aynu dadkeena u mideyn lahayn, dadkeena u mideyn lahayn, aynu xuduuddeena u tagi lahayn. Inaga maanta inaan shirno oo xumaan u shiri mayno, wanaag inaan dadkeena midayno, oo wixii cidda wax tirsanaysa ee reer tirsanaysa aynu nidhaa maxaa ka maqan, oo hadduu gar leeyahay garta la siiyo, hadduu gar la yidhaha joog la yidhaha, waa waajib ay la tahay. Marka anu taasaan ku talinayaa, halayse saamaxo, halayse saamaxo. Maanta qof kasta oo reer Soomaaliya xil baa saaran, xil baa ina saaran. Dowladda ayaan lagu halaynin, xilka dowladda saaran wayna wada saaran yihin. Annaguna kaas markii arrintu dhacday waanu iska daynay dowladda criticismkeedii, yaa wax jabiyey, yaa wax xumeeyey maanu odhan. Waxaanu nidhi dadkow ka kaca. Maanta maalintii farta la isku fiiqayey maaha, waa maalintii garbaa la isqabsanayey ee garbaa la issaarayey maalinteedii. Saasaan leenahay, waynu adkaanaynaa inagoo intii ka xoog badan oo qaladaadkeeni saxnay oo iska jecel intiiba insha Allah soo bixi doona, dagaalku inaga dhamaan doona.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo qayb kale oo muhiim ah. Waa 4ta bisha Desembar sanadka 2023. Qaybtan waxaynu ku eegi doonnaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee marinka Gaza, mas-uuliyiinta Israa'iil ka tirsan ee iscasilay kadib markii wasiirka amniga Israa'iil ee xagjirka ah uu qaatay go'aano aada u adag, dagaalyahanada Xamaas deegaanada gudaha Israa'iil ka tirsan ee ay duqeeyeen saacadihii lasoo dhaafay, askarta la dilay, gaadiidka ay sheegeen in lagu gubay bartamaha magaalada Gaza, xaaladda magaalada oo aada u cakiran, duqaynta oo socota iyo guulaha ay gaareen ciidamada la dagaalamaya Israa'iil ayaan eegi doonaa. Dhinaca Lubnaan, askarta looga dhaawacay ciidamada Israa'iil, qoraalka ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ee fariinta cad loogu dirayo dowladda Masar, isagana waan eegi doonaa insha Allah. Maraykanka oo qiraya Israa'iil dhinaca koonfureed dagaalka ay ka wado inay khasaare adag ay kala kulmi doonto haddii istaraatiijiyadda aan wax laga bedelin. Daanta Galbeed maxaa ka soconaya iyo arrimo kale. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin marka hore haddii aynu ka hormarno, waxaa maanta Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aaseen taliyihii guutada koonfureed ee ciidanka Israa'iil.
Kaas oo dagaalyahanada Xamaas ay dileen 7dii Oktoobar, kadib markii ay fuliyeen howlgal qorshaysan oo ay gacanta ku haysteen sawirkiisa iyo xogta goobta uu ku sugan yahay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Asaaf Xamaami. Gebi ahaanba waa laga takhallusay, waxaana la isweydiiyey sidee ayay dagaalyahanada Xamaas xogtiisa ninkan ay ku hayeen iyo goobta uu ku sugan yahay. Ilaa xalay ayaynu falanqaynayna arrintaas. Gaarigan waxaa la sheegay inuu ahaa gaarigii uu watay taliyahan ka hor dagaalka, waxaana markii weerarka uu dhacay uu isku dayay inuu baxsado, laakiin dagaalyahanada Xamaas oo aad u tababaran, xog fiicanna haystay, ayaa ninkan dul tegay, dabadeedna ku dilay isla gaarigan. Aaska ninkan waxaa ka qayb galay saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Haddii aynu eegno dhinaca kale, maanta dagaalyahanada Islamic Jihaad iyo dagaalyahanada Xamaas waxay sheegeen in dagaal aada u adag ay la galeen ciidamada Israa'iil. Haddii aynu ku horumarno dhinaca Islamic Jihaad, guutada lagu magacaabo Alqudus oo ah garabka military Islamic Jihaad ayaa waxa ay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin: maanta aaga kala duwan ayaan kula dagaalanay ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhinaca waqooyi iyo dhinaca bari ee magaalada Gaza, waxaanu gantaale la bartilmaameysanay taangiyadooda. Qoraalkan oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey waxaa lagu sheegay in dagaalka dhinaca waqooyi maanta uu ahaa mid aad u xoogan, kana xoog badan midkii shalay. Shalayna sidaynu ognahay dagaal aad u adag ayaa wuxuu ka dhacay guud ahaan magaalada Gaza, iyadoo ciidankii ugu badnaa laga dilay Israa'iil, oo qaarkood kamiino ayaa loo dhigay oo shirqool ayaa lagu dilay, halka qaarkood miinooyin loogu aasay goobtii ay ku sugnaayeen, halka taangiyada qaarna gantaalo lala beegsaday. Inkastoo 24kii saac ee lasoo dhaafay Xamaas aanay soo bandhigin muuqaalada caddaynaya taangiyada ay bartilmaameedsadeen. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa halkee ayuu ka baxay afhayeenkii dagaalyahanada Xamaas oo si weyn loo yaqaanay. Maalmihii ugu dambeeyey hadalkiisa lama hayo. Abu Cubayda ayaa looga bartay in 24kii saacba hal jeer uu soo hadlo oo muuqaal soo bandhigo, ugu yaraanna uu ka hadlay khasaaraha guud ee gaaray ciidamada Israa'iil, si lamida sida uu sameeyey afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari oo 24kii saacba hal jeer la hadla warbaahinta. Laakiin Abu Cubayda waxaa la waayey wixii ka dambeeyey heshiiskii xabajoojinta. Malaha qorshe kale ayaa jira oo hadalkii ayay ficil u bedelayaan, ama ugu yaraan waxbaa jira. Waynu arki doonaa marka ugu horeysa uu soo hadlana, waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale marka ugu horeyso ay soo bandhigaan muuqaalada khasaarihii shalay ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil iyo kuwa maantaba, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aynu eegno dhinaca kale, Alqasaam iyo iyagana waxyaabihii ama tallaabooyinkii ay qaadeen maanta, qoraal ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasam ayaa waxaa lagu sheegay inay gantaalle ay ku garaaceen magaalo ku taala gudaha Israa'iil, magaaladan oo Kibutis lagu magacaabo, aadna ugu dhow marinka Gaza, ahna magaalooyinkii ugu horreeyay ee dagaalyahanada Xamaas sida awoodda leh ay ku galeen 7dii Oktoobar, halkaas oo dadka ugu badan ay kasoo afduubteen. Sidoo kalena magaalooyin kale oo dhinaca xuduudda dhaca ayaa ay sheegeen inay ku garaaceen gantaallo, kuwaas oo ah kuwa ridada dhexe. Waana markii ugu horreyso ay maanta sheegaan inay gantaalle ay ku weerareen xaafadahan ama magaalooyinkan oo ku yaala dhinaca xuduudda marinka Gaza. Sidaasi oo kale guutada Ciisediin Alqasam waxay sheegeen in ay burburiyeen shan ka mida taangiyada dagaal ee ciidanka Israa'iil iyo shan ka mida gawaarida ciidanka lagu daabulo, kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku heleen meel baylah ah dhinaca bari ee magaalada Gaza. Waxaana la sheegay in gantaalada nooca Alyaasiin 105 la yidhaahdo lagu bartilmaameysaday taangiyadan. Waxaa kaloo ay guutada ay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin: waxaynu bartilmaameysanay goob ay ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah isku urursanayeen deegaanka Maajin lagu magacaabo, deegaankan oo ah deegaanada sida xoogga Israa'iiliyiinta ay ku deegaameeyeen. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen inay gantaalle ay ku garaaceen kooxdan magaalada lagu magacaabo Casqalaan iyo magaalooyin kale oo dhaca dhinaca koonfureed ee Israa'iil. Waana khasaare aada u xooggan oo Israa'iiliyiinta soo gaaraya marka la eego dagaalka xooggan ee ka soconaya magaalada Gaza, iyadoo oo ciidamada Israa'iil mar walba oo dhibaato xooggan ay soo gaartay ay jawaab kaga dhigayaan gantaalada ay ku harqinayaan qeybaha kala duwan ee magaalada Gaza. Dhinaca Lubnaan marka la eego, saddex ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramayaa dhaawacyo inay soo gaareen kadib markii Xisbullah ay bartilmaameysadeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil, gantaalana ay ku garaaceen. Laakiin dhinaca Xisbullah waxay leeyihiin: waxaynu bartilmaameysanay goob ciidamada Israa'iil lagu diyaarinayay oo ay ku kulansanaayeen, waxaanaynu ku garaacnay gantaalo, gantaaladaas oo geystay khasaare xoogan.
Waxaan burburinay mid ka mid a gaadiidka ciidanka lagu daabulo, waxaana ciidankii saarnaa aynu ka dhignay dukumdaakum. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Xisbullah. Dhinaca Iiraan qoraal ayay soo saartay oo waxaa laga hadlay laba ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo lagu dilay gudaha dalka Siiriya. Haddii aad xasuusataan, xalay waxaan idinla wadaagay in Xisbullah ay si weyn ay kaga caroodeen shalay oo si adag ay u weerareen ciidamada Israa'iil ee dhinaca Lubnaan jooga, kadib markii waa berigii shalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ka fuliyeen gudaha Siiriya, duqeyntaas oo lagu dilay xubno muhiim ah oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. 24 sac kadib, wakaaladda wararka ee Tehraan oo kasoo baxda gudaha dalka Iiraan waxay baahinaysaa qirashada in laba ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan lagu dilay gudaha dalka Syria. Waxaan arkaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo isna goordhow yidhi mar walba oo danaha Iiraan ee Syria lasoo farageliyo, jawaab cad ayaynu ka bixinaynaa. Fariinta digniinta ay Xuutiyiinta ka timid ee la gaarsiiyey dowladda Masar inta aanan eegin aan soo koobo. Sargaalkii ugu sarreeya bixinta shatiga hubka ee Israa'iil ayaa lagu warramayaa maanta inuu iscasilaad uu ku dhawaaqay, sababtoo ah waxa uu ka carooday go'aanka wasiirka amniga gudaha Israa'iil David Ben Gvir. Ninkan waa nin aada xagjir u ah, waxaana uu qaatay go'aan lagu hubeynayo dadka degan deegaanada sida xoogga lagu deegaameeyo oo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay lahaayeen. Sida uu baahiyey wargeyska Haaretz, waxa uu Ben Gvir uu amray in dad rayida oo aanan khibrad u lahayn hubka in la siiyo shatiga hubka ay ku qaadan lahaayeen. Waxaana telefishinka Aljaziira uu baahiyey sidaani oo kale macluumaadka ku aadan iscasilaada ninkan, waana madaxii waaxda shati bixinta hubka ee wasaaradda amniga qaranka, waxaana uu kasoo horjeestay go'aanka David Ben Gvir. Ninkan ayaa waxaa lagu waramayaa inuu soo saaray go'aan ah in la kordhiyo bixinta hubka sida gaarka ah oo 2000 oo ruux in laga kordhiyo lana gaarsiiyo ilaa iyo 10,000 oo ruux bishii, yacni bil kasta 10,000 oo ruux in la hubeeyo, loona fududeeyo dadka helitaanka shatiga u ogolaanayo hubkaas inay qaadan karayaan, gaar ahaan dadka la dejiyo Daanta Galbeed, iyadoo Daanta Galbeed aynu arkayno dhibaatooyin xoogan inay ka dhacayaan, dhibaatadaas oo ciidamada Israa'iil ay geysanayeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Madaxweynaha dowladda Turkiga go'aan adag ayuu maanta soo saaray. Hadal adag ayaa maanta uu jeediyey oo waxa uu yidhi waxaynu ka shaqaynaynaa sidii maxkamad loo soo saari lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qof kasta oo ku lug leh xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana hadalladan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Turkiga uu jeedinayey, waxaana uu soo jeediyey dadka Falastiiniyiinta in loo sameeyo dowlad ay leeyihiin oo iyaga iyo dowladaha kale ee gobolka ay damaanad qaadi doonaan. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana warbaahinta gudaha ee Turkiga waxay baahinaysaa Erdogan marka hadalladaasi uu ku dhawaaqayo in uu si wanaagsan oo u socdo xiriirka ganacsi ee Israa'iil iyo Turkiga, oo wax saameyn ah aysan ku yeelan go'aanadii iyo hadaladii adkaa ay kasoo baxaya madaxweyne Erdogan. Dhinaca kale haddii aynu egno, kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa qoraal ay soo dhigeen barta Twitterka waxa ay marka hore u mahadceliyeen Alle subxaana wa tacaala, marka xigtana waxay u mahadceliyeen ciidanka Yemen ee weeraray maraakiibta dagaal ee Israa'iil. Qoraalkan waxaa bartiisa Twitterka soo dhigay hogaamiyaha kooxdaasi Maxamed Al Xuuthi. Waxa uu yidhi: Alle ayaan u mahadcelinayaa, kadibna waxaan u mahadcelinayaa ciidanka badda ee dowladda Yemen ee taageeray shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu xasuuqayo. Laakiin waxaan fariin u dirayaa walaalaheen Masar oo waxaan leeyahay riyada gumaysiga ee ah inuu dhiso kanaalka Ben Gurion waa riyo hore, mana suurageli doonto. Yacni fariintu waxay tahay weerarada aynu la eeganayno maraakiibta dagaal ee Israa'iil iyo kuwa ganacsigaba keliya ma ahan mid aynu ku garab istaagayna shacabka Falastiiniyiinta, ee sidoo kale adinkan waan idinku garab istaagaynaa, sababtoo ah Israa'iil waxay doonaysaa inay samayso kanaal loogu magacdiro Ben Gurion Channel, kanaalkaas oo la doonayo in lagu carqaladeeyo kanaalka Suweys oo dowladda Masar dhaqaalo badan ay ka hesho. Sidaa daraaddeed marka Maxamed Al Xuuthi waxau leeyahay indhaha kala fura, adinkana waan idin taageersannahay, ee fadlan joojiya ka hortaga iyo qabashada aad qabanaysaan qaar ka mid a gantaaladeenna oo kusii jeeda cadowga. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxa ay u muuqanayaan inay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag, taasoo keentay in la isweydiiyo sababta Maraykanka ay ugu adkaatay wax tallaabaa inuu qaado ilaa iminka, waana midda ay rabi lahayd Israa'iil. Balse sida iska cad waa arrin halis ku ah dalka Maraykanka haddii uu isku dayo inuu ka jawaabo weerarada Yemen ka imaanaya, sababtoo ah dagaalka ayaa sii ballaaranaya, xaaladuna way adkaanaysaa. Sidoo kale waxaa halis gelaya xulafadiisa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Maraykanka saldhigyo badan ayuu ku leeyahay dowlado dhowra oo Carbeed. Syria oo keliya 22 saldhig ayuu ku leeyahay. Dalalka kale ee Carabta waxa uu ku leeyahay saldhigyo aada u tiro badan. Tusaale ahaan, marka la joogo Cumaan waxa uu ku leeyahay lix saldhig. Marka la joogo Imaaraadka Carabta saddex saldhig. Qatar wuxuu ku leeyahay hal saldhig. Baxrayn saddex saldhig. Sacuudiga shan saldhig. Kuwait wuxuu ku leeyahay sideed saldhig oo military. Ciraaq 12 saldhig. Jordan wuxuu ku leeyahay laba saldhig. Syria 22 saldhig. Turkigana wuxuu ku leeyahay laba saldhig. Sidaa daraaddeed saldhigyada ugu badan waxay ku yaalaan dalka Ciraaq iyo dalka Syria. Dhanka Carabta marka la eegana, saldhigyada ugu badan waxay ku yaalaan Kuwait oo sideed saldhig uu ku leeyahay, laakiin ciidanka ugu badan waxay ka joogaan dalka Qatar oo 13,000 oo askari ayaa kaga sugan gudaha dalka Qatar. Xitaa Soomaaliya saldhig ayuu ku leeyahay, waana saldhigga Balidoogle oo Shabeellaha Hoose ku yaala. Jabuuti saldhig ayuu ku leeyahay marka gobolka laga hadlayo, ilaan Jabuuti aad ayay ugu dhowdahay dhinaca Yemen marka la eego weerarada ay kooxaha Xuutiyiinta fulinayaan. Sidaas oo ay tahay marka, Sacuudiga waqti xaadirkan diyaar uma ahan dagaal kale inuu mar kale uu ka galo gudaha dalka Yemen, oo Xuutiyiintii xoogaa sidii hore way isaga soo dhowaadeen. Waxaanay Xuutiyiinta caddeeyeen haddii Sacuudiga tallaabo uu qaado in gantaaladooda balastiga dib ay u kicin doonaan oo ay ku weerari doonaan dalka Boqortooyada Sacuudiga.